Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midtii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa idinka haynay. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeeshay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Imaaraadka. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka oo ka hadlay kulamo uu madaxweynuhu la yeelan doono jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayay horumarinta mashaariicda sanduuqa SDF wejigiisii labaad. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu door koroon warkeenna. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay wasiirka madaxtooyada ee waddankaasi Imaaraadka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi. Kulankaasi waxaa isagu inoo eegaya waryahayaga noola socda wafdiga Ridwaan Akiid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee martiqaadka rasmiga ku jooga dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur binu Saayid Al Nahayaan, isagoo wasiirkuna qasriga madaxtooyada dalka Imaaraadka Carabta ku qaabilay wufuudan ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horkacayo, isagoo wasiirku muujiyey meeqaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya inta uu leegyahay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay iskaashi horumarineed ay la wadaagaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxda labada dowladood ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhex maray kulan siyaasadeed ku salaysan cilaaqaad, wadaxaajood, isku tiirsanaan, iskaashiga horumarinta labada bulsho ee ku kala dhaqan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si qoto dheer lagaga wada hadlay xidhiirka ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sidii loo soo kobcin lahaa islamarkaana la iskula meel dhigi lahaa qorshayaasha horumarineed ee labadan dal ay yeelan doonaan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka xog warramay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaanuu nimi si aanu la kulanno dowladda Imaaraadka. Waxaanu maanta la kulannay Sheekh Mansuur bin Zaayid ayaanu la kulannay, wasiirka madaxtooyada. Si wanaagsan baa wadahadalkaasu noogu dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal dhinac walba, waanaanu isku afgarannay, si fiicanna way noogu dhacday. Si wanaagsan intaan halkaanu joognay waana laku soo dhoweeyey oo milgeeya sharaf leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta hogaamisa iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankaasi Imaaraadka ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulamo la yeelan doono jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Imaaraadka. Mar kale warkaasi waxaa inoo eegi doonaa wariye Ridwaan Akiid.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil Cumar oo warbaahinta qaranka kula hadlayey qasriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga dejiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa fariin u diray jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sidaad la wada socotaan, waxaa dalka Imaaraadka magaala madaxdiisa Abu Dhabi ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay halkan joogi doonaan muddo ilaa 4 cisho ah. Haddaba farxad weyn waxaa noo ah haddii aynu nahay jaaliyadda dalka Imaaraadka in habeennimada Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso, taariikhduna tahay Maarij 16 sanadka 2018-ka, uu habeenkaa madaxweynuhu fursad u siiyey in dhammaan jaaliyadda Imaaraadka ku dhaqan uu halkaa kula kulmo, ugu xog waramo, islamarkaana wixii tafaasiilaya wixii xog warana loo kala qaato. Waxaanu jecel lahay in wakhtiga la ilaaliyo oo insha Allah 6da barnaamijku bilaabmi doono ilaa 8dana dhammaan doono. Marka waxaanu ku boorinaynaa dhammaan mujtamaca in wakhtiga la sugo oo wakhti fiican la wada yimaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah guulna war rajeynaa Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Magaaladaasi Ceel Afweyna waxaa lagu soo afjaray islamarkaana loo kala qaaday beelihii walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay aasaskii iyo boonankii loogu talagalay qoysaskii ay dhibaatadu iyaga si gaara u taabatay.
Munaasabadda xidhista oo ahayd nabadgelyada deegaanada Ceelafweyn, sidoo kalena beelihii lagu kala qaadayay boon hore loo kala dhex dhigay iyo aasaskii 15 marxuun oo ku kala baxay beelihii dagaaladu ku dhex mareen degmada Darweyne gobolkaasi Sanaag. Munaasabadan ay fadhiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddida nabadeynta golaha guurtida, culimaudiin oo uu hogaaminayay shiikha caanka Ismaaciil Cumbaale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maayirka Ceergabo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Saleymaan Cawil Dirir iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa ka hadlay goobtaasi.
Ujeedda isu celin hubka ku kala maqan labada beelood, annagoo tixgelinayna in nabadgelyada labada beelood ay noqoto mid taama, lagana taxadirayo wixii curfi ah damqi kara nabadda iyo heshiisyada la gaadhay. Waxay go'aan ku gaadhay guddidii golaha guurtida ee xalinta khilaafka arrimahan hoos ku xusan. Waxaa la farayaa labada beelood ee Bahayo Idarays in ay isu celiyaan dhammaan wixii ay ku kala furteen dagaalkii Dararweyne, hadday hub tahay iyo hadday duunyo kale tahay.
Waa noo ducaysana, ducadana Ilaahay hanoo aqbalo. Dee qodobadu wixii aanu horu qaadanay waa qaadan, balse intaa yara iminka kulli waan isku haraynaa wasiirka, laakiin waxba isla seegi mayno.
Waxaan doonaa idiin sheegno maanta, idinkuna aa markhaati ka noqota inaanu nabad taama dadkaa u qaadnay, in go'aamadii ugu qadhaadhaa aanu qaadano, ciddii waxgeysataa ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, ciqaabkeedana ay qaadi doonto, oo maanta ay dhammaatay beel beel ku duusha iyo qof qof loo aaneeya ay dhammaatay. Go'aamada adag xukuumadda iyo guurtida iyo intii noo timee xidhayaashana ahaydna waan isla qaadan.
Wasiirka arrimaha gudaha oon aanu weli arag wasiir dhowr iyo 20 habeen nabadgelyo u fadhiya, waa wasiirkii koowaad oo walaaleeyaa loo bixiyey. Maasha Allah baan leenahay, annaguna magaca waxaan leenahay waa walaaleeye.
Waxa weeye qisaastan adduunyadaynu hadal hayno oo dhan waxay nooga daran taha aakhiro. Ilaahay wuxuu odhanaya dembi dhaaf weydiisano, istakfirullah nidhaahno, arsaaqdayni baa xitaa rafacantay. Intaynu iminka halkaa joogno laba jeeraa roob hada Ceerigaamiyaa maranaysa, inana waa taasoo engegeen weli.
Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay qalbigeeda inaan furina, qalbiga fura oo ducada inaad qaadataan qalbiga u fura.
Maanta Rabulcizati waljalaal baa nagu soo celiyey, ismaba soo noqday ismaan lahayn, telefon ma ku soo noqday ismaan lahayn. Waxaan idin leeyahay waxa ay maanta dowladu goysay ee culima goysay ee guurta gudaystay ee qoraalka ah, xayaat baa ku jira. Haddii la fuliyo xayaat waad ku noolaanaysaan, xayaat. Waayo maanta waxaad ku nasiib badan tihiin Ilaahay dowladdii buu keenay, Ilaahay culimadii buu keenay. Intii dhammayd baa culimadu way timi, way joogaan. Culimadii galbeedna way inala joogtaan, annagoo iska sayaaxina baa meesha nimiya, laakiin culimadii galbeedna way inoo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu heshiis ku ahno oo aynu isla afgaranno oo aynu dadka usoo sheegnay intaas oo go-aan wixii ku xadgudbaya in tallaabada ugu adagaynu ka qaadno. Halkan laba liis baan ku hayaa oo labada dhinac muxuunku dhahdaye ka kooban oo aan dhallinyaraa lahayn oo wada waayeel ah oo ragga nabadda kasoo horjeeda ah ayaan hayaa. Aan ka bilaabaynaa waa inta ciidamadana liiskaasaan siinayaa, dabagal baan ku samaynaynaa arrintaa, waan eegaynaa. Arrinka aynu isku ognahay ee ay arrintaasi ku gebagaboobaysaa waxa weeye halkaa labadiinaa dhinac diyaar mowtihiin inay nabadgelyo ay dhexdiinna ka samaysanto.
Maamulka fulinta dowladda hoose ee Ceelafweyn iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyana geestooda shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo guddida guurtida nabadda xidhay. Shahaadooyinkan waxa uu maamulku ku dhiirigeliyey sida hagarliida ee nabadda looga shaqeeyey. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo ku tegey gobolkaasi Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga nooga soo warramo halkaasi, Mukhtaar.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo saraakiil ka kala socday ciidamada badda, booliiska iyo militariga. Shirkan oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu qaatay qadar rubuc saaca oo ay saxaafaddu dabadda ka joogtay. Kadib markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda uga warramay ujeeddada wafdigan oo ka socday ilaa 9 wasaaradood wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan u imanay maanta annagu waa guddigii dhaqaalaha ee golaha wasiirada si aan u qiimayno kaabayaasha dhaqaalaha ee dawladdu ay ku leedahay gobolka Saaxil, magaalada Berbera, taasoo lanoo soo igmaday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noo soo igmadeen inaan si fiican u soo hubinna howlaha xaalkay ku sugan yihiin. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirada inay socdaalka ku yimi magaalada Berbera oo ka koobnaa ilaa 9 wasiir ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka, iyo sidoo kale wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda. Waxaana mas-uuliyiintu ay socdaal ku mari doonaan intay magaalada Berbera joogaan qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana hay-adaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale iyagoo kormeeri doona kaabayaasha dhaqaale iyo siday wakhtigan u shaqaynayaan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dekedda magaalada Berbera iyo haamaha shidaalka. Warkaasi mar kale haynoo eego weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiiradani ka socday 9-ka wasaaradood ee socdaalka ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa galabta goor gaaban waxay kormeer ay ku soo mareen islamarkaasina ay booqdeen xarunta dekada weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xarunta kaydka haamaha shidaalka. Mas-uuliyiinta hay-adahaasi ayay la kulmeen wasiiradu, waxayna ka warrameen mas-uuliyiintaasi sida ay u socdaan shaqooyinka hay-adaha laamaha dowladda ee dekada iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waftigan oo dekada ku horreeyey ayaa waxay halkaasi kula kulmeen shirkadda dekada magaalada Berbera maamusha ee DP World iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan dekada Berbera. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigaasi maray ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Insha Allahu aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaananu halkan ka muuqata horumarka ballaadhan ee dekeddu ay sumaysay muddadii ay la wareegtay DP World ee investmentka la geliyey ama maalgelinta.
9 wasiir baa maanta noo yimid iyo wasiirra ku-xigeenno. Aad iyo aad dekedda isbeddelka ku yimidda way arkayaan, kontiinarada oo aad u badan iyo shaqaalaha iyo dekedduba sida isku beddeshay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Cabdilaahi Abukar oo Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka mid a wasiirada socdaalka ku wehelinayo oo iyaguna ka warramay ujeeddada ay socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Sidaan hore u sheegay, socdaalkayga wuxuu ku saabsanyay inaan kormeerno oon xogagaal u noqonno goobaha dakhli wax soo saarka ee Somaliland, sida dekedda, haamaha shidaalka, maxjarada iyo goobo kale sida warshadda sibidhka oon jecella insha Allahu in muddo saaka la soo maroon jecella in sida ugu dhaqsaha badan leh loo howlgeliyo hadduu Alla ka dhigo. Markaa goobahaasaynu soo maraynay, waxaana weeyaan xog baan ururinaynaa. Xogtaas waxay hadhow tala ka soo bixi doona go'aamo ay dowladdu ay ku qaadan doonto insha Allah mustaqbalka dhow, sida horumar loo samayn lahaa xagga dhaqaalaha.
Annagoo ah guddi hoosaadka dhaqaale ee golaha wasiirada, waxaan maanta joognaa waa Berbera. Waxaan joognaa halkani waa dekedii. Waxaan u nimid inaanu u kuurgalno kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Berbera. Marka waxaan doonaynaa halkan uga dirno fariin ah inay socoto hawshii maalgashiga DP World Berbera oy si fiican u socoto. Waxaan aragnay wax badan oo la qabtay, qorshayaal badanna way jiraan. Marka waxaan leenahay qolyaha jooga Muqdisho in aanay waxba ka qaadayn, go'aamaday doonaan ha soo saaraan, laakiin hawshu way socotaa, horumarku waa socdaa. Waxa weeye sidaad arkaysaana 9 wasaaradood baa maraya, waanu u kuurgalnay, hawshu meel fiican bay maraysaa.
Somalilandna waa dal maaragtay xora oo qarannimadiisu ay buuxdo, heshiisyadu galaana saasay ku soconaysaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waftigu intaasi kadib waxay socdaal ay ku teegeen xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo ay halkaasi la kulmeen shirkadda maamusha kaydka haamaha shidaalka magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiyo BOG. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey gudoomiyaha boodhka sare Cali Yaasiin Kooshin oo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay halkaasi joogeen. Waxaana uu sheegay inay caqabado ay ka haystaan dhinaca dhulkii ay haamuhu lahaayeen oo ay hareeraha ka degeen shirkadaha ka ganacsada gaaska ee Unigas iyo Somgas. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay xaruntaasi dhulkeeda ay degeen qaar ka mid ah dad shicib ahi. Waxaana ay waftigu halkaasi ay warbixino dheer ka dhageysteen maamulka gacanta ku haya xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Mas-uuliyiintan intii ay joogeen magaalada Berbera waxay sidoo kale ay socdaal ku soo mareen warshadii sibirka ee magaalada Berbera oo ay halkaasi soo eegeen sida ay xaaladeedu tahay. Waxaana sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka tashan doonto sidii loo dhisi lahaa warshadaasi. Waftigani wasiirada oo ilaa maalinta berriya socdaal ku joogi doona magaalada Berbera ayaa waxay kormeer ku samayn doonaan qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha magaalada Berbera.
Wararka kale ee haddana soo gaadhayna waxaa ka mid a
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gandi, ayaa safar shaqo kusoo gaadhay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Ujeedada socdaalka wasiirka ayaa ahaa ukuurgalka xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin caruurta derbijiifka ah iyo kuwa aan qaangaadhin ee tahriibaya, waxayna waalidiinta ugu baaqday inay ka taxadiraan caruurta aan qaangaadhin ee iyagu keligood baabuurta soo raacaya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabbi subxaana watacaala noo qadaray inaanu halkan soo gaadhno. Socdaalkan waxaa igu wehelinayay hay-adda UNICEF, wasaaradda oo qaar halkan, taas oo uu socdaalka iyagu ahaa inaanu wax ka ogaano xaaladda caruurtan socota, sida inankan yar ee iminka ay dhinac taagan oo kale. Wuxuu ka mid yahay oo aanu kula kulannay immigrationka ayaanu kula kulannay isagoo jooga. Runtii socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaanu ogaano arrintan aanu la kulannay oo kale inay tahay mid dhacda joogta ah oo mar walba socota. Intaas uunbay ahayd socdaalka iyagu. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan uga mahad celinayaa kaalmada ama taageerada aanu ka helo hay-adda UNICEF oo runtii naga caawisa, hadday yihiin shaqaalaha goobta noo jooga ee social workerska iyo ama hadday tahayba caruurta qaabka loola dhaqmayo intaba. Iyagana waxaanu usoo kacaynay oo aanu u keenay goobtan si ay wax uga bartaan, waxaanaanu u sheegaynaa inay xaqiiqo tahay. Alxamdulilah, waxaanu doonaynay inaanu ka codsannay inay u dhisaan rug lagu hayo caruurta wakhtiga la qabqabto inta loo helayo ciddii markaa mas-uulka ka ahayda lagu wareejin lahayd. Immigrationka oo naga caawiya runtii ama u sahla social workerska hawshan ay hayaan in ay baadhaan baabuurta ama ay ka dejiyaan caruurta iska soconayana, aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta anigoo wasiir Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ka tirsan ah, inaan imaado Togwajaale. Aad baan ugu faraxsanahay.
Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayay horumarinta mashaariicda sanduuqa SDF wejigiisii labaad.
Kulankan lagaga hadlayay mashaariicda horumarineed ee Somaliland ee laga maalgeliyey sanduuqa SDF oo ay yeesheen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ka kooban dalalka Holland, UK, Denmark iyo Sweden, ayaa waxay ujeedada kulankani ahayd sidii looga wada hadli lahaa mashaariicda sii dhammaanaya ee laga maalgeliyo sanduuqa SDF. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga hadlay wejiga labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland ee laga maalgeliyo sanduuqa SDF. Master Keti oo ku hadlaysay afka qaadhaanbixiyayaasha kasoo qayb galay kulankaasi ayaa sheegtay in wejiga labaad uu ka wanaagsanaan doono wejigii hore. Sidoo kale waxay Somaliland ku ammaantay sida ay u socdaan mashaariicda horumarineed ee laga maalgeliyo sanduuqa SDF ee Somaliland. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wafdi sare oo ka socda wadamada UK, Denmark, Holland, Norway. Wadamadaas way nagala shaqeeyeen mashaariicda horumarinta, gaar ahaan SDF.
Marka dad wafdigan socday waxay aada noogala hadleen mashaariicdii socotay ee SDF 1. Waxaanu dib u visit garaynay ama aan u booqanay oonu ka hadalnay mashaariicdaasi siday u fuleen, qaabkii meelihii lagu qabtay laga fuliyey. Aad bay ugu bogeen meelihii wax laga fuliyey. Mar kastana kulley deeqbixiyaashu waxay dib u eegaan sidii loo fuliyey, meelaha laga fuliyey, waxaana nagu dhiirigeliyeen in SDF 2 ay kasii fiicnaato sidii loo fuliyey SDF 1. Annaguna waanu la qaadanay. Waxay noo ballan qaadeen inay deeqdooda ama la shaqayntooda ay sii biirin doonaan. Annaguna sidoo kale waxaan u sheegnay in madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ay ka go-an tahay inay horumariyaan mashaariicda waddanka iyagoo la shaqaynaya deeqbixiyayaasha. Marka kulankan aan la yeelanay deeqbixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska, Norway, Denmark and Holland aad ayuu si fiican buu noogu dhacay. Discussionkana dhex maray wuxuu ahaa mid aada muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa sanadada soo socda inay SDF 2 ama mashruuca horumarinta ee Somaliland uu noqdo mashruuc wax badan kusoo kordhin doona dalka Somaliland. Ballanqaadyo fiicanna way noo sameeyeen in mashaariicdu intii hore kasii ballaarnaan doonto. Waxaan rajaynaynaa dowladduna inay halkaa iyaduna wixii ay ku dari karto ay ku darto oo horumarka waddanka halkaa laga sii qaadi karo.
Guddoomiyaha hay-adda tayada ayaa kormeer ku soo maray dekedda magaalada Berbera iyo haamaha shidaalka. Warkaasi mar kale haynoo ego weliye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha Somaliland Quality Control iyo saraakiil ka socda hay-addaasi ayaa maanta socdaal ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana dekada weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xafiiska xarunta ilaalinta tayada badeecadaha ee Somaliland ee gobolka Saaxil iyo xarunta lagu baadho shidaalka ee kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan oo socdaalkooda ay ku wehelinayeen markii ay goobahaasi ay socdaalka ku maraayeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxay warbixino kala duwan ka dhageysteen hay-adihii ay socdaalka ku maraayeen, gaar ahaana xafiiska hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, iyo sidoo kale xarunta lagu baadho shidaalka ee magaalada Berbera. Waxayna mas-uuliyiintaasi ay sheegeen goobahaasi ay si wanaagsan ula shaqeeyeen hay-addaasi, islamarkaasina ay shaqadoodu wanaagsan tahay.
ITSS ee shidaal baarka xarunteedu tahay Berbera waan kusoo dhaweynaa. Intii horena muxuu ahaa wada shaqo fiican baanu lalahayn guddoomiyihii hore ee Cali Maxamed Biclo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahaa halkii uun kasii wadno.
Hooyadii ummadda waa halka ay uga soo degaan badeecadda ugu badan ama raashinada ugu badan, dawooyinka ugu badan ee dalka soo gala. Dhammaan waanu baadhnaa wixii badeecada, waxyaabaha cosmeticska dadku ismariyaan, dawooyinka iyo wixii cunaaba. Ma haysano lab aanu ku baadhno oo ku analyse karano oo ku sheegno macnihii ama waxaan ku joojino, laakiin waxyaabaha qoya, waxyaabaha isbedela, waxyaabaha urta sameeya, daasadaha bararka sameeya, saasoo kale waanu joojinaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi warbixino ka soo jeediyey, si weyna ugu soo dhoweeyey gobolka Saaxil gudoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee Somaliland.
Waanu ku faraxsanahay inaad garatay muhiimadda ay leedahay magaaladani iyo xafiiska halkan ku yaala. Waxaan u malanaya marka laga yimaado xafiiskaaga Hargeysa ee weyn, rugta ugu ballaaran ee ay ka shaqayn doonto hay-addani ama ay tahay in isbeddel weyn laga keenaa inay tahay gobolka iyo degmada iyo xafiiska ay ku leedahay.
Waa meeshii laga dareemi lahaa xafiiska iyo shaqaalaheega. Shan shaqaale aa jooga, shantaa shaqaalihii quality controlka gobolkan kuma filna, maadaama ay yihiin meeshii ay ka soo degayeen cuntada iyo dawaduba. Aada waxaanu ugu rajo weynahay shaqaale aqoonteedii iyo xifraddeedii leh oo dhisan. Dee gobollada kale gobolka ay wax u maraan ay dalka ka galaan waa halka.
Waayo halkani waa dhuuntii waddanka, wax waliba halkan ay ka soo degayaan. Marka in halka kan ay shaqadu ka bilaabanto oo malaa 75% ama 80% shaqada hay-addu ay halkan ka bilaabmayso ayaan anigu aaminsanahay. Waxaana loo baahan yahay runtii in muxuu ahaa la tayeeyo.
Gudoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee Somaliland Quality Control Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka qaban doonaan xafiiskani. Waxaana sheegay in hay-addani ay tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee Somaliland loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Waxa uu Muuse uu ballan qaaday inay wax ka bedel iyo sidoo kale dardargelin ay ku samayn doonaan howlihii ay qaban jirtay hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hay-addan dib u habeyn ballaaran baa lagu sameynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Qorshayaal cusub oo qaabkay u shaqaynaysay, sidii loo tayeyn lahaa marka hore shaqaalaha, sidii awoodda iyo dhaqaalahay u baahan tahay si ay u fuliso hawsheeda ayaanu wadnaa. Maanta kormeerkan muhiimadda uu leeyahay ay dekedda Berbera ama xafiiskan uu leeyahay qaranka waxa weeye waa kormeerkii u horreeyay aanu soo marno. Waanu aragnaa xafiisku siduu yahay iyo shaqaaluhu siday yihiin. Waxaanu doonaynaa, rajaynaynaa inaanu wax badan ka bedelno. Idinkuna mas-uuliyiintii gobolka idinkoo ah, taageerista iyo maaragtay dhiirigelinta aad maanta na siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waana markii ugu horreysay ee guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee Somaliland Quality Control iyo saraakiil ka socda hay-addaasi ay socdaal ku soo maraan magaalada Berbera, waxaana ay qolqol isu taageen islamarkaasina ay goobgoob u mareen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay laabka lagu baadho shidaalka ee magaalada Berbera. Khubrada kala duwan iyo mas-uuliyiinta xaruntaasi ayaa warbixino halkaasi ka siiyey, iyagoo sidoo kalena tusayay habka ay u baadhaan shidaalku marka uu yimaado xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray cusbitaalada magaalada Gabiley ee gobolkaasi Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka safarka agaasimaha ayaa dulucdeedu ahayd oo korgalka xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaanu kormeero kala duwan kusoo maray agaasimaha guud xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka, isbitaalka guud ee gobolka iyo sidoo kale dhakhtarka TB-da ee magaalada Gabiley. Waxaanu kulamo xog waraysiga la yeeshay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka iyo sidoo kale agaasimaha dhakhtarka TB-da Mustafa Xasan Cumar, si kor loogu qaado tayada caafimaad ee gobolka loona dardargeliyo howlaha qaranka. Waxaanu gurin halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Maxamed Ibraahim Askar.
Dhammaan uu soo kormeeray cisbitaalada, cisbitaalka TB-da, cisbitaalka weyn ee guud ee Gabiley, xarunta caafimaadka ee gobolka iyo dhammaan shaqaalaha oo si fiican usoo dhaweeyey. Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee maanta lasoo booqday. Howlaha caafimaadku si fiican ba u socdaan. Hawsha shaqaalaha, shaqaalaysiinta dowladda oo majority gobolku aanu ku jirin, taana agaasimaha guud siduu ballan qaaday hay-adda shaqaaluhu dhamaysato, maxay ahayd kor howlaheegana ay ku jirto. Kadib wixii soo baxa waa la gelin doonaa insha Allah intii dadaalka dhammaan. Waxaa kaloo soo socda tallaalkii gobolka oo ka bilaabaya 18-ka bisha. Dhammaan dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka caruurta, si tallaalkaasi waa tallaal muhiima, waa tallaalkii jadeecada, inay dhammaan ka wada faa'iidaystaan baan ku wargelinaynaa oo cid alle ciddii aan tallaalayn loo keeno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaan hadda aan u socday kormeerkii caadiga ahaa ee wasaaradda caafimaadka oon doonaynay bal inaan soo ogaano amaanu u kuurgallo sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolada kala duwan ee dalka. Waxaan shalay iyo daraad baan soo kormeer oon ku maqnaa gobolka Awdal. Maantana waxaan soo maray gobolka Gabiley oo aan soo maray cusbitaalada kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa hawsha aada haysaan ee aada u haysaan qaranka iyo ummadiinaba. Meel walba cabashada iyo waa ay jirtaa dhibaatadu, gaar ahaan xagga shaqaalaha oo muddooyinkii hore ay wax badan ka qaldameen habka loo shaqaalaysiiyo dadka. Waxaan isku dayi doonaa inaan hagaajino oon wax ka saxno marka ay hay-adda shaqaaluhu dhamaysato waajibaadkeeda inay kala saarto shaqaalaha. Waxaan isku dayi doonaa wixii dambe la qaadanayo, madaxweynuhuna amara cadcad uu kasoo saaray sida loo qaadanayo iyo cidda qaadanaysaba, in habkaasi uu hirgeli doono oo ay dadka shaqeeya ee shaqada ku jira ay heli doonaan xaqa ay u leeyihiin in la shaqaalaysiiyo. Dhinaca kale waxaan idinkula dardaarmayaa in la kordhiyo howlaha shaqo ee maalinlaha ah.
Waayaala Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Xildhibaan Axmed Maxamuud ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda laga leeyay dalkaasi Imaaraadka ee DP World.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Caateeye oo xildhibaankii ugu dambeeyey ee ku biira golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii dowladda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya ee casriyeynta marsada caalamiga ee Berbera.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Caateye oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dheeraaday taariikhdii dheerayd ee dalkani soo maray, caqabadihii uu ka soo gudbay iyo halka uu maanta marayo. Xildhibaan Caateye waxa uu xusay in ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa qaran madax bannaan, sidaas awgeedna ay xaq u leedahay inay danaheeda u madax bannaanaato iyadoo oo aan cidna ogolaansho uga doonaynin. Waxa uu fariin xildhibaanka u diray maamulkaan isxukumin ee Muqdisho.
Somaliland 28 sana hadda maraysa, 28-kaa sannadood cid saamayn ku lahayd ama wax yacni step by step baa horumarkeedu u soconayay ilaa iyo maalintii SNM halkan ay soo gashay ee Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali loo dhaariyay madaxweynaha ee labada sane SNM ay xilka haysay, kadibna ay madaxweynayaashii kala dambeeyey ay xilal kala wareegayeen. Intaa mar walba Somaliland horumar bay gaadhaysay ilaa iyo maanta oo ay halkii u dambeysay oo koone to koone xuduudihii dalka oo dhan Somaliland ay gacanteeda ku wada jiraan. Waxaa lagu qiimeynayaa dowladnimada, lagu qiimeynayaa dastuurka, lagu qiimeynayaa, waxaa lagu qiimeynayaa hawada, lagu qiimeynayaa badaha, lagu qiimeynayaa xuduudaha dalku leeyahay baa lagu qiimeynayaa. Yacni waxa weeye wax isku jira oo Somaliland maanta ka maqani, hadday golo wasiiro tahay, hadday golo shacab tahay, hadday wakiilo tahay, hadday tahay ciidamadii qaranka, hadday tahay, hadday mid bilaysa tahay, hadday mid asluuba tahay, yacni wax dowladi leedahay oo maanta Somaliland ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay mashruuca ay wada galeen DP World Ethiopia iyo Somaliland waxa weeye waa mashruuc Somaliland u gaaro, Somaliland ay iska leedahay. Annagoo baarlamanka aba ansixinay, dowladda ansixisay, madaxweynaha la igmaday baa laga rabaa siduu hawsha ay u socon lahayd. Waxaan leeyahay marka arrintaas wax ka khuseeya dowladda Soomaaliya haba yaraatee midna ma jirto.
Qaar ka mid ah howlweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa taageero xooggan u muujiyey heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadaasi DP World.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa oo u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World. Waxaa kaloo ay sheegeen inay mar kasta kula berber taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo horumar u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waxay ka jawaabeen oo ay ka hadleen hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay xukuumadda Muqdisho, waxaana ay iftiimiyeen in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland yahay dal madax bannaan islamarkaasna ku taamaya horumar ballaadhan oo u gaadho.
Dekadda Berberana waa muqadas, horumarkeedu waa muqadas, nabadgelyadeedu waa muqadas, gooni ugoosadkeedu waa muqadas, Somaliland waa muqadas. Waxaanu leenahay Farmaajo, Somaliland way tagtoo way tallaabsatay, wax allaale wax kaaga jiraa ma jiraan.
Waxaan la hadlayaa odayaal fara badan oo layidhi waa baarlamaan oo ka hadlaayay Muqdisho oo 160 nin oday sheeganayay. Waa 160kii Farmaajo doortay. Ilan Farmaajo aqal madow baa lagu doortay, laguma dooran xawli, laguma dooran. Waxaan ku leeyahay odayaashiina waaweyna garhka cadcadow, Ilaahay waa been u sheegtay.
La hadlayaa naagaha Muuse wax ka sheegay ee Muqdisho jooga ee meelahaa ka soo nacnacle. Jananuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, baarlamaan baanu leenahay, nabadgelyaanu ku dhisannahay, ducaanu ku dhisannahay, dhiigyacab ma yihin, xaaraanta ma cunno, hablaha ma kubsanno, birimageyday baanu leenahay.
Odayga ugu weyn ee Jawaahiri la yidhaahdaa intuu taarabuunka isa soo taagay ayaa wuxuu taagan yahay Berberi waa Soomaaliya. Been buu sheegay, been buu sheegay, been buu sheegay. Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood bay ahaayeen. Iyaga waxa gumaysanayay oo haystay Talyaani, Somaliland Ingiriis. Miyuu garan waayey maxaa taariikhdii Ingiriis lumiyey, kii Talyaanigu gumaysanayeyna soo saaray ee banka soo dhigay?
Midh baan ku faraya adigaa, midh labaad baan lahayn haddaad tahay Farmaajo. Annaga madaxweynaha iyaga waad aragtaa, dekada Barba annagaa leh, Ilaahay baana na siiyey. Adeer, taada wax ka dhigo, taada wax ka dhig oo waxyeel. Nin gurigiisuu gubanayaa guri kalama baktiya, adeer.
Somaliland iyo Soomaaliya way kala goosteen, waanay kala tageen, ismana haabi karaan maanta. Dad maanta isu imaan kara ma aha. Waxa weeyaan dal dastuur samaystay, waxa weeyaan dal leh baarlaman, waa dal leh waxa weeyaan guurti, waa dal madaxweyne leh, waa dal wasiire leh, waa dal maanta wax walba oo horumara qabsaday. Dekada Berberana waa muqadis. Raggii adeer waxaan kugu wuri iyagoo wax allaaliya waxay hayaan jirin oo raamale oo masaakiina Kaa saaray ee burka kaaga saaray ayaa maanta ka madaxweyne ah dalkan oo wax ka ah. Dekadaanad soo haybsan karin, jiritaanka Somalilan baanad soo haybsan karin, Somalilan baanad waxba ka sheegi karin. Waxa weeye inankii yaraa ee aad shalay aabihii dishay ayaa maanta wasiira oo taagan.
Magaalada Burco ayaa laga hirgeliyey geerash lagu dayactiri doono gaadiidka qadiimka ah amaba gaadiidkii duugoobay ee magaalada yaalay, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda ku sugan gobolkaasi Togdheer.
Somalilan muddooyinkuu dambeysay waxaa si weyn ugu soo badanayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Burco waxay Somalilan goboladeeda kale ay kala mid tahay kororhka xaddaafka ee ku yimi gaadiidka maalin kastaba soo degaya. Inta badan Somalilan gaadiidku marka ay duugoobaan islamarkaasna ay ku dhacaan cillado farsamo oo ay maarayn kari waayaan makaaniyiintu, waxaa dhacda in gaadiidka la dhigo geerasho agagaarka wadooyinka iyo weliba in lagu xareeyo qaar ka mida geedhadhka guryaha. Burco waxay Somalilan kala mid tahay in gaadiidka duugooba aan dib loogu samaynin dibuhabayn. Magaalada Burco waxaa taariikhda markii ugu horeysay laga hirgeliyey goob dibuhabayn iyo qurxinba loogu samaynayo gaadiidka duugoobay. Tallaabadani ayaa ah mid rajo iyo dhiirigelinba u noqotay dadyow tiro badan oo ku dhaqan magaalada Burco, kuwaas oo maare iyo xal waaraba u waayey gaadiidka duugoobay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waa maareeyaha shirkadda Alnafoor ee iyadu magaalada Burco ka hirgelisay adeegani cusub. Mar aan wax ka weydiinay sababta ku kaliftay in adeegani oo ah mid aan hore uga jirin dalka, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Shirkadu waxaa la magaceeda Alafora General Construction Company. Waa shirkad bixisa multi service, adeegyo fara badan oo isku jira, dhowr adeega ay bixisa. Hal adeeg wey markaan soo shaacinay 2018 soo kordhay ayaanu jecelnahay inaan la wadaagno bulshada. Halka adeeg ayaanu bixinaa waxa weeye adeegga loo yaqaano ama serviceka loo yaqaano car body maintenance, in la ilaaliyo ama laga shaqeeyo ama repair lagu sameeyo baabuurta. Sidoo kale laga shaqeeyo dabka laga shaqeeyo gaarigiisa dabkiisa laga shaqeyn karo, sidoo kale laga shaqeyn karo mechanicalkiisa laga shaqeyn karo. Marka saddexdaa service, waliba serviceka kale, labada service hore loo yaqaanay electricityga iyo mechanicalka magaalada isaga jiray, laakiin serviceka kale aadka ugu sii cusub magaalada waxa weeye aanu anagu hayno aanu dheernahay waxa weeye in car body maintenance, in bodiga gaariga laga shaqeyn karo, decoration lagu samayn karo, la qurxin karo, qofku midabku jecel yahay iyo waxyaabahu jecel yahay loogu laga dhigi karo. Adeega waxaan soo kordhinay 2018 February bilowgeedii ayaan soo kordhinay. Waa adeeg runtii ay bulshada gobolka Togdheer ay aada ugu baahnaayeen iyo dhammaan jamhuuriyadda Somalilandba, oo hore aan looga shaacin magaalada aan joogno iyo dhammaan gobollada kaleba aan laga shaacin buu ahaa.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Wararka kale ee aan dhinaca ciyaaraha idinka haynana waxaa ka mid ah ciyaar xiisa badnayd oo habeennimadii xalay dhex martay labada kooxood ee waddanka Spain iyo Ingiriiska ee kooxda loo yaqaano Manchester United iyo Shfilia. Ciyaartaasi ayaa waxaa faahfaahinteeda inoo eegi doona weriyaha Alaaba inoo faaqida dhinaca ciyaaraha, waa Xamse.
Waxa uu habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan oo ka tirsan koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League dhex maray kooxaha Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska iyo kooxda Sevilla ee ka dhisan dalka Spain. Kulankaasi oo ka dhacaya garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey badiba taageerayaasha labada kooxood ee xiiseynaya daawashada kulankaasi. Waxaanay ciyaartu ku bilaabmatay jawi kubadeed oo ay koox waliba ku doonaysa goolal. Qaybtii hore ciyaarta labada kooxood umay suurtagelinay wax goolo kala dhaliyaan. Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ciyaarta ayay kooxda Sevilla la timid laba gool oo deg dega, waxaana daqiiqadihii 74aad iyo 78aad u dhaliyey ciyaaryahankooda Wisaam oo ciyaarta beddel ku soo galay.
مباشرة فرانكو فاسكيز لوسام، جول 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 جول! فيتشينسو مونتيلا تأخر كثيرا في إقحام وسام بن يدر. أول كرة استلمها حطها في الجول، يا له من حظ لوسام مونتيلا يفعلها بمورينو في أولد ترافورد. زونزي وحده وحده، جول جول جول! مانشستر يونايتد يخرج من ثمن نهائي دوري الأبطال، وإشبيليا قبل 12 دقيقة يفعلها ويسجل جول، هدف ثاني أمام لاعبي مانشستر يونايتد كلهم يتفرجون. شوفوا الإعادة كيف الركنية وصلت للاعب.
Manchester United ayaa iyaduna dhankeeda goolkeeda koowaad ee kulankaasi la timid dhammaadka ciyaarta daqiiqadii 84aad.
ولا لا، جول! لوكا لوكاكو يسجل جول أول في الدقيقة 84. لوكاكو يسجل هدفه الخامس في دوري الأبطال. هل هذا الهدف متأخر؟ إلى أي مدى هو متأخر؟
Guud ahaana kulankaasi labada kooxood dhex maraya waxaa ku soo dhammaaday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Sevilla ee dalka Spain, halkay guuldaraduna soo gaadhay kooxda Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Sidaasina kooxda Sevilla ee dalka Spain ayaa waxay ugu soo baxday wareegga sideed dhammaadka koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Championka ee laga ciyaaro qaaradda Yurub, waana markii ugu horreysay ee kooxda Sevilla soo gaadha muddo 60 sannadooda wareeggaasi. Manchester United ayaa noqonaysa kooxdii labaad ee ka dhisan dalka Ingiriiska ee ka hadha tartankaasi, iyadoo koobka Champions League ay hore uga hadhay toddobaadkii hore kooxda Tottenham Hotspur ee ka dhisan magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan, intaasi waxaa ku eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Tan iyo intaynu isku arki doono wararkan iyo warar la mid a saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda weyn lagu yidhaahdo, waxaanu aniga iyo asxaabta kale ee dhinacyada farsamada iyo dhinacyada kale igala qayb qaadataba idinku dhaafaynaa dhammaantayo dhammaantiin nabadgelyada, naxariista Eebbe, nimcada iyo barakooyinka Alle meel kastoo aad joogteenba dushiinna ha ahaadeen.